Waa wax caadiya, laakiin marka yaa ku xanaanaynaya? Ninkii kulama joogo, xaabadiini ma oga. Waxa adu rafaad badan baa maray, bay tiri. Laakiinse wiila soo hadlay, bay tiri, "Maad xanuunsanaysaa? Sorry, waad fiicnaan doontaa muddo ka bacdi." Dhuq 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 dhuq. Adu waan fiicnaaday, bay tiri. 2 isbuuc iyo 3 isbuuc markii kasoo wareegtay waan iska fiicnaaday, bay tiri. Maalin baa haddaba wiila soo hadlay, bay tiri. Wuxuu igu yidhi, "Hadiyad baan ku sidaayey, kaalayda haddana gurigii inaan." Hadiyad maaha, no, waxbaan ku siinayaa, bii guri, bay tiri. "Waxaa rabaa inaan ku siiyee, gurigii maad imanaysaa?" Tolo muxuu isiin rabaa? Ani hadiyad baan u fahmay, bay tiri, waqtiga. Tolo muxuu isiin rabaa? Haye waay, waan imanayaa, baan kuuri, bay tiri. Xaafadii baan mar labaad ugu laabtay. Xaafadii waxaasoo dhan ku dhaceen baan ugu laabtay, bay tiri. Hadda markii hore waxaa lahaa, bay tiri, niyadeyda waxaan ka lahaa muddooyinkii dee ay xanuunsanaysay, mar dambe xaafadaasi agagaarkeeda ha marin, trauma baan ka qaaday, bay tiri. Haddana waan iska tegay anoo xaafadii taagan baan is arkay, bay tiri. Gurigii markaasaa u tegay, isoo dhaweeyey, igu yiri, "Ma fiicnaatay hadda? See tahay?" Oo aan iska fiicana baan kuuri, bay tiri. Wuxuuba iisoo saaray, bay tiri, kartoon ay ku jiraan daawooyin, kaniino ay ku jiraan iyo sharoobo ayuu soo qaaday. Igu yiri, "Daawooyinkan isticmaal, daawooyinkan isticmaal." Daawooyinku markaa maxaa weeye daawooyinku? Wuu sheegay. Wuxuu igu yiri, bay tiri, lacala haddii uur iyo uur ah, uur ah. Markaa waan baraarugay, bay tiri, waxyaabihii uurka lagu qaadi lahaaba inaabase uniyo doqon miyay gabadhu ahayd? Iyadaaba lahayd doqon miyaan ahaa? I'm sorry, wallahi de walaa horta anu horta lama yaabayo. Awal waa gabadh yar, waxa maba garanaysaba, laakiinse jidkii loo marayay dee uurka inaan si saxa u qaaday baan hadda dareemay. Haddunbaa wixii aan sameeyey inay qalad tahay aan dareemay, bay tiri. Uur ahaa oo ma wax laga yaaba inaan uur qaado? Dee haba guurso, waxaan iyadu islamaanaan sameynin. Waxay tiri waagiibaa ii bariyay, waagiiba markaasunba ii bariyay, bay tiri, murug, stress, wadna xanuun. Daawooyinkan marka haddaan qaato uur yaxba ma yeelanayo, ma yeelanaysid guri. Ana markaa waan garanayaa, bay tiri, uurka dee in daawooyin laga qaato amba qalabyo laga isticmaalo. Waan maqlay, bay tiri, dee iskoolka waan ku maqmaqlay, waana loogu dhigdhigay. Laakiinse shaygii mowqifkii markaad shay lagaaga dhigo oo dee shay lagaaga sheego iyo markuu wixii adiga ku haysto waa kala laba, ma ogtahay? Waxay tiri, ayo waan kuuri, markaad kuwan adeegsanaysa miya ahaa? Waan iska qaatay. Wixii guri, bay tiri, kana waxaad cunaysaa saddexdii cisho mar miyuu guri, bay tiri, garan maayo. Adigu wixii sidii loo kala qaadqaadan lahaa buu ii sheegay, bay igu tiri. Wuxuu bilaabay, bay tiri, haddana inuu itaataabto. Soo inaan ku dhaho maaha, bay tiri, "Jooji walaal, waxaanaad wadid, waan baqanayaabe, uuriyo wax daran baad imka iiga sheekaysay, iga daa walaal," inaan kudhaha soomay ahayn, bay tiri. Maba dhihin, bay tiri. Hawsheedii baan iska sii watay. And still waan ku celcelinaya, wallaahi alcadiim, haddaan commentiga ku arko hal qof oo judge garaynaya gabadhaas, masiiba Ilaahay idinku rido. Istakfirullah, mayana yani ma raba inaad judge garaysaan oo beri kamaan idinka waxaas idinku dhaco amba caruurtiina ku dhacaan. Gabadh waa gabadh yar, kun jeer baan idinku celcelinaya, gabadh waa gabadh yar bay ahayd. Hadda sidii ma aha. No one judge, iska dhegeysta un sheekada idinku. Muhim, waxay tiri wixii aan sameynanay baan sameeyey. Haddaba markan waxay tiri soo xanuun iyo rafaad iyo dhaawac iyo jahanamiya wax daran soo maan dareemayn, bay tiri, doorkii hore. Markan iska yara caadi bay ahayd, bay tiri. Kun jeer bay caadi ka ahaydba marka loo barbar dhigo dee xanuunadii aan dareemayay. Hadda iska caadi buu ahaa, bay tiri. Adoo calaayid xaal, markaa arkay waqtigii la seexanayay baa gaadhay, alarmigii baa isoo dhacay. Aniguna video baan idin duubaya. Muhim, waan iska soo damiyey. Calaayid xaal, waxay tiri xanuun baa maba dareemay, waan dareemay, bay tiri, laakiinse dee kii aan arkayay oo kale ma ahayn, bay tiri. Adoo almuhim, maalinkiina waxaan samayn karin waan samaynay. Ilaah ka dambi dhaafo mar labaade. Wuu dhaweyey, bay tiri, waan hoyday. Haddana mar kalunbuu ii yeedhaa, bay tiri. Haddana mar kalunbuu ii yeedhaa. Wixii waan samaynaa. Xanuun ba imika marka maba jiraba. Markan xanuun iska daaye, dee caadi bay u dareemaysaa. Ilaah idin karaameeye. Ish, adigu waad fahanteen soo maa? Kasii socda. Haddaba waxay tiri isbuuciiba labadii usbuucba mar baan is arkaynay, bay tiri. Isbuuciiba labadii usbuucba mar baan is arkaynay. Daawooyinkanuu igu dhihi jirayna qaadana, mar walba markaan isaga u tago waaban qaadan jirayba. الأمور تمام تمام تمام. Okay, hadda hawlo caadi ba u kala soco. Wax caadi ma jiraan, adigu dee waad fahanteen, wax caadi ma jiraan. Ado calaayad xaalsay sidii ahaataba, waxay tiri maalin unbaa dhiiggiiba horta maya, muddo dhiiggiiba igama yimaadaba, dhiiggii igama yimaada male. Waan sugaa, bay tiri, waan sugaa, waan sugaa, waan sugaa, male. Bishii ku xigtay male, bishii saddexaad male, dhiiggiiba alaaliya meel iga maray waan waayay. Okay, waan siri waxbaa khaldan haddaba. Haddaba markan waxbaa khaldan. Waan garanayaa, bay tiri, dhiiggu markuunan kaa imanin Inaad amba dee sida qofka caadigii dee qofka bilaa xaaskii, hadda aniga dhiigiga hadduu iga iman waayo, dee xanuun bay igu wacan waxaas, laakiin haddaan inaan wax sameeyey isku ogahay, dee waxa ugu horeeyan ka shakiya waa uur uun. Adu waan dareemay, bay tiri, inay wax qaldan yihiin oo uur iyo wax. Waan iga cabsaday, dhakhtar ma tegi karayo, isma soo baari karayo, wadankiina waad ogtihiin, dhakhtar teg oo uur iska soo baadh, whatever ish, weliba adigoo gabadh yara, there is something wrong. Adi calaa ayati xaal waxaan ku uri, bay tiri, ninkii baan ku uri dhiigga aniga igama imanin oo dee waxbaba waan iska laayahayba. Maasuu yiri, bay tiri, oo daawooyinkii ma qaadatid miya? Wixii aan ku siinayay si fiican uma qaadatid miya? Saan ku uri, bay tiri, de maya, anigu waan qaatay, laakiinse marmarka qaar baan iska daayaa, iska daayaa iska daayaa. Ninkii weji kalaaban ku arkayba. Seed u daynaysaa? Ma waalan tahay adigu? Soo kuma sheegin bilowgii maalinkan ku siinayay? Soo kumaan dhihin haddaad iska daysid saas iyo saasaa dhacaysa? Ma qof dhiman baa tahay? Ma kii kalaa tahay? Uu igu qayliyay, bay tiri. De maye, marmarka qaarkood waan iska ilaawaan baan aniguna ku uri. Aduu ninkii wuu igu xanaaqay, bay tiri. Telefoon baa markaa uga sheegay, bay tiri, wuu igu xanaaqay, telefoonku igu jaray. Anigii stress, bay tiri, wadna xanuun, wadna garaac, wax alaali waxaan samey ma garanayo. And at the same time, waxay tiri, isla ayaamahanan dhiigga iska laayahay, jirkaygu isbedelayay, bay tiri, sibaan u soo buurnaanayay, naaskaygu u bararayay, sibaan u cuslaanayay, sibaan u daalayay, daal waxa i koray, bay tiri, minallaahi. Bilowgii horena waxaan ahaa, bay tiri, gabadh nashaad badan, nashaad baan ahaa, qoftii active oo yaa shaxshax saasaas baan ahaa, bay tiri. Sibaan u cuslaaday iskoolkiisi si kale adigu bes baan isiri 100% waxbaa khaldan, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Caloosha hoosteedana halkaas ma aragteen? Idinku ma arkaysaan caloosha hoosteeda halka markaan saa u taabtana adayg bay ahayd, bay tiri, adayg adayg ka tegay. Qofaan u sheegta male, bay tiri, walaal iskada, hooyo warkida iskada, saaxiibna gabadhii dee bilowgii warqadii ila qorqoraysay un baan dee tii taasa ugu dhaweyd oon dee isdhihi karayayba wax u sheeg. Taasna ma waxaad dhihi karaysaa, bay tiri, wuriyo xolan leeya, waaba sheeko kaleba. Cid umaan sheegin, bay tiri. Sidii un baan u aamusnaa, u aamusnaa, u aamusnaa, u aamusnaa. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan xidho dhar iga waaweyn, diracoo kale haddaan xidhanahay, funaanad waa inaan qasabka kor xidhaa, un adigu weyn waa inaan ku qariyaa. Aan asalkiina waxaan ahaa, bay tiri, gabadh gabdhaha maaragteen dhuudhuubnida u dhashay baan ahaa, bay tiri. Bes xaafadeydii baa yara tireen ku tiri, naa maad xanuunsanaysaa ayaantan, sibaad soo u il daran tahay, yacni hilibkii soo koraya, daalkii iyo wixii isjiidkii iyo calaamadaha iyo qaabkaan u fadhiisanaya iyo waxaa adiga qaldan. Xaafadeeda markaa hooyaday mama markaa walaalahayba i dareemay, bay ku tiri, maxaa kaa khaldan? Dee iyagu isma laha uur iyo waxaan maxay dareemayaan, uur iyo waxaan soo dhiganayaan laakiinse xanuun kale inuu jiro. Ana waxaan ku dhacdaa, bay tiri, waxba ma jiraane. Maalin unbaa haddaba maalin maalmaha kamid a, sheekada waan niisoo khulaaseynaya, gabadh walaashay ah marka gabadha wiilkii ay walaalaha muhiim adigu gabadheeda ka weyn, gabadhii markaa walaasheed ahayd, waxay tiri il gooniya bay igu haysay, xataa indhaheeda waan iska ilaalin jiray, bay tiri, because sibay ii fiirinaysay, bay tiri, yacni kamaa in waan ku ogahay inaad uur leedahay laakiin caddayn ma haysto, proof ma haysta camal oo kale bay ii fiirinaysay, bay tiri. Markaa indhaheeda waan iska jirayay, sibaan muhiim adoon iska ilaalinayay, bay tiri. Haddaba maalin unbay waxay igu tiri, bay tiri, walaashay inamari meel ii raaxayo waaya baan ku waan iska dabagalay, bay tiri. Say ii wadan waxa ii geysay, bay tiri, dhakhtarka. Dhakhtarka markiisaa ii geysayna, walaasheedna marka waxay dhigan jirtay, ma dhigan jirin, wayba ka shaqayn jirtay, dhakhtarkii ka shaqayn jirtay bay ii geysay, bay tiri. Waxa weeyaan umuliso, okay. Waxay xataa shakiga waxa keenayba gabadha walaasheeda iyadaa umulisa. Dhakhtarkii markiisaa ii geysay, bay tiri, meel bay igu tiri sii fadhiisa, waan kuu imanaya. An waxaan mooday, bay tiri, inay dhakhtarka timiday ay wax ka qaadanayso oon kabacdina dee ay meel ii wadayso. Anu dhakhtarka maxaan kasoo doonaya? Inkastoo marmarka qaar u raaci jiray, bay tiri, oon alaabada u geegeyn jiray, laakiinse yacni igumaba soo dhicinba. Haddana sibaan uga naxayay, bay tiri, sibaan uga naxayay, wuxuunba igu lahaa, bay tiri. Marka horta jidkii dhakhtarka ay ka shaqayn jirtay aan soo galay, dareen aanan idinka sheekeyn karin baan dareemayay, bay tiri. Alla talow miyay kaa shakisay? Alla talow miyay ku baadhay? Horta shakiga inuu jiro waaban ogaabay, tiri, oo dee say ii eegi jirtay baan ka shakisanaa. Sibaan u baqayay, bay tiri, dhakhtarka phobia baan ka qaaday baa, Ilaahay rabbiyo yaan lagu ogaanin ba igu jirtay. Soo maha qof shakigaasi ku jiro dhakhtarkii ladana loo sii wado, maxaad isdhahaysaan? Dee dareenkaa idinkuba iska qiyaasta. Ad waxay tiri dhakhtarkii markaan nimidnay meel bay igu tiri igu sii sugo, sii fadhiiso. Haye waaye. Gabadhay markaa iyada saaxiibay, saaxiibana maan adigu meel ay ka wada shaqayn jireen, laakiin iska saaxiibownay ahaayeen, iyo iyada Baa meel iskula galay bay tiri. Gabadhii markaa luuqii isla galay qolkii yaraa aniga igu xigay waan maqlayay bay tiri, laakiinse si fiican uma maqlaynin. Hoos bay markaa u hadlayeen, bay isku raadeen bay tiri. Aniga naxdin naxdin, ileen qof boogii meeshii bugtaa is oge. Saan wadnaha farta ugu hayay oon haddaanba kun jeer ka jeclaan lahaa inaan meeshaa sii fadhiyo, inuu dhulku ila go-aan ka jeclaan lahaa. Unbay walaashay soo baxday, waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inaan ku baadho." "Maxaad iga baadhaysaa?" baan kuri bay tiri. Naxdin looy oo maanaad i baadhaysaa? Maxaad markaa iga baadhaysaa? Lamaba sheekaysan baashi haddana seexa bay igu leeyahay. Walaal, fiidiyogan duubay maad iga qalaysa. Ayat xaal, waxay tiri, anigoo sidii u naxsan, u naxsan, u naxsan baa waxaan kuri bay tiri, "Ha i baadhin, waxbaan rabaa inaan kuu sheego." "Maxaad ii sheegaysaa?" ma igu tiri. Tisaa ii eegtay, yacni zayli, okay, iska qiro intaan ku baadhi lahaa, waad ogtahay waxaan ogahay, aadba waad ogtahay, waan is ognahay, just iska qiro. Okay, waaye, maxaad ii sheegaysaa? Waxaan ku uri bay tiri, wiilan asxaab nahay, wiilka xataa magaciisa ma sheegin bay tiri, wiilan asxaab nahay baa saas iyo saas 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 igu sameeyey. Walaasheede waaba walaasheede way ogeyd, like way ogeyd oo maskaxiyan way la sii qabsatay inay gabadhan wax ka khaldan yihiin. Caddayn baanay markii hore haynin, soo ma aha? Markaad og tahay, yacni hal mar marka hadalka lagugu sheego iyo markaad awalba uu shaygii shaki kaaga jiray, isku reaction matid, isku si ugama falcelinaysid, ma ogtahay? Gabadhii way fadhiisatoon, waxay igu tiri un, "Wiilku yuu ahaa?" "Wiilka ma garanayo," baan ku uri bay tiri markii ugu horeysay. "Ma garanayo." "Waad garanaysaa, ii sheeg. Magu qof aanad garanayn baad adigu wax la samaysay? Soo bax," bay tiri, "waxba kuma baadhaya, soo bax, soo bax, soo bax." Gabadhii markaa saaxiibadeeda ahayd ba waxay ku tiri, "Maya, maya, maya, iska baadh un, lacalahu waxaanba waxba ka jirin." Ficlan ay wax la samaysay, laakiinse unan uur jirin. Waabad soo kaxaysa, dhakhtarkii baad joogtaan, iska baadh. Haye, waaye. Kaadidii waxbaa layga qaaqaaday, natiijadii way soo baxday. Markay soo baxday, gabadha walaashay maba ma garanay bay tiri, yacni waxay dareemaysay, gudaha ka dareemaysay, midaan anu qiyaasi kara maaha bay tiri. Adaa xaal way ikaxaysay, xaafadiiba ii geysay. Xaafadii markay ii geysay, anoo kale, "Huuna ha u sheegin, huuna ha u sheegin, huuna ha u sheegin, please ha u sheegin." Ay ku leedahay, "Ma anaad ileedahay ha sheegin? Anaad ileedahay ha sheegin miya?" Gabadha isku da ma aha, isku de, yani iskuma xigaanoo mashe. Maxay isku xigayaan? Wiilkii weynaayey wiilkan saaxiiba ahayn bay gabadha mataaleyiin. Gabadha waa gabadh weyn. Ma anaad leedahay ha sheegin? Anuma saaxiibadaabaan mise gabadh yaroo kaa yar baanahay? Anigaaba rabo, anaaba adiga kula xisaabtamay, anaad leedahay miya ha sheegin? Inamarana ayaa saqajaamadii haynin. Dhaqanka halkaad ka keentay adaa garanaye, hooyada ayaa baaban kuu geynayaa. Anigoo isla ilaahu rabbi intaanan xaafadaba gaadhinba, intaan jidka ku jirno bajaajtaan saarnayn, shil nala gasha, bajaajtu qaraxda, waxayguba isla gubanaa, anigoo ku ducaysanayo baan gurigii nimidnay. Markaan gurigiisaa u nimidnay, hooyaday unba u yeedhay, ku tiri, "Kaa inaan kula hadlaan rabaaye, maxaa dhacay? Gabadheeda weydii waxa dhacan," bay ku tiri. "Weydii maxaa dhacay," unbay ku tiri. Saasuma isku wada eeg eege dareenkaas anu wallaahi ma garanay waxa dhacay. Sheegde adigu sheeg, bay ku tiri. Cabaar markaan aamusay, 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 ee aragtay walaashay inaan waxba iga soo baxaynin, unbay ku tirin, "Gabadhaada uur bay leedahay." Uur ah? Hooyadeed, maad kaftamaysaa? Ma kaftamay, unbay ku tiri. U sheegtay inaad uur, ma kaftamay, u sheeg, unbay ku tiri, inaad uur leedahay. Gabadhii way hadli weyday. Markay hoos fiirisay, jawaabi weyday. Dee hooyadii way ogaatay inay waxaan la sheegayahay run tahay. Ilaahay booskeeda nama geliyo, Ilaahay booskaasoo kale nama geliyo. Wallaahi alcadiim, shay maa agdar waxaan xataa sawiran kara maba ahanba xanuunkaasi. Hooyadii markay gabadhii hoos fiirisay, dee waxba ka jawaabi weyday, way garatay waxa la sheegaya inay run tahay. Waad kusoo booday un, saasay iigu soo booday bay tiri. Timihii saa iisoo jiiday iyadoo qaylinayso, toontoomay ila dhacday. "Naaya, maanaa waxaa ku baray? Yaad uur u leedahay? Hoogayo ba'ayay," qaylo. Gabadhiiba markaa, gabadhii ka weyneydba markaa hooyaday ka qabatay bay tiri, oo ku tiri, "Waa nala maqlayaa, inaga aamusay, inaga aamus, ha yacni qaylada naga daa, gabadha la hadal, si kale ula hadal, madri meelaha la gala, baradada markaa taagtaagna madri amba qolalka la gal, meeshan anaan maqashiinina." Hooyada waxay tiri wayba dhacdayba, miyirkii baaba ka tegayba. Gabadhii saa u hayso kule, "Hooy, oradoo dee banaankana ku qayqaylinina, walba guriga la gal." Hooyadeed gacanteedii bay saa uga baxdayba. "Hooyo," unbay tiri, una waxaygii un kusoo orodnay bay tiri. Labadeedma markaa meesha taagnay, labadeed baan kusoo orodnay, hooyadii baan qabanay bay tiri. Hooyadii miyirkii baaba ka tegayba, miyirkiiba uu ka tegay. Ileen markanay xataa kusoo boodayso Markii lagu yiri uur baad leedahay, nacli miyirba ugu dambe gabadhaada uur bay leedahayba, miyirba ugu dambeysay. Hooyadoodii bay qaadeen, barandadiiba meel bay saa caws dhigayso, cawl yar bay saa ugu dhigeen, meeshii bay saa u jiifiyeen, biyey saa ugu shubtay. Intaana walaashadu ay qaylinaysa, waxay ku leedahay: "Adaa ugu wacan hooyaday wadna istaag, hadday u dhimato adaa dhimanaya." Anigu waxay tiri maskaxdii buuq baa igaga furmay, maskaxdii waxaan moodayaa bay tiri inay dhiiggii maskaxdoo dhan saa iskugu furmeen. Ma hadli karaya bay tiri, hadal maxaan dhihi meene, maxaan dhihi, hooyo unbaan leeyahay bay tiri. Hooyaday wadna istaag hadday u dhimato markay tirina, waxaan moodayaba inay hooyaday wadna istaag u dhimatayba, inay naftu saa uga baxday baan moodayaa bay tiri. Ilaahay booskaana ma geliya, wanacuudu billah. Waxay tiri anigii wadna xanuun, qalbi xanuun, jir xanuun, walicii xanuunka, uurkii, balaayo idil ba iskugu dardarsantay. Matag baan ku waashay bay tiri, matag, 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 matag. Markaas walaasha waxay ku lahayd: "Naa orod meelaha kuma tag, orod meelaha kuma tag." Waxaanan sheegi karayn de xataa. Bas waxaan sameeyey bay tiri, intii hooyaday dhulka taalay dee walaashayna ay ag fadhiday, suuligii baan galay bay tiri. Marka matagkii dhammaystay dee suuligii markaan galay, waxaan dareemay bay tiri, maya horta xaggaa hoose kamaa inuu yacni imika oo kale dareemaysaa, iminkay garanaysaa waqtigii, laakiin may garanaynin inay xagga hoose wax ka khaldan yihiin. Iminka waxay u dareemaysaa markaa waxay moodaysa inuu ilmihii kasoo daatay madri wuxuun adu dareen noocaas oo kale oo mulakhbada bay dareemaysay. Musqushii markay saa u tagtay, iyadoo musqushii dhex fadhida oo ku ooyeyso oo matag intay soo dhamaysatay wadnihii saa usoo laadlaado, waxaan arkay bay tiri jaafeel, jaafeel musqushi. Jaafeel horta waxaa u taqaanaa reer Soomaaliya warakiina jaafeel kameelka lagu dhaqee dee dharka cadcadna lagu dhaqo ee wax caddeeya ee dharka xataa hadduu meel kaaga daato meeshu jaafeel waxaad u taqaanaan idinkaa oge. Muhiim, jaafeel meesha taalay baan arkay bay tiri. Intaan gebigeediiba saa u qabtay, anoon dhinacaya dhinacaba fiirin baan isku qabtay bay tiri, dhuq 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 dhuq, naftuba inay iga baxdo, inaan nololba kusii gaadho. Saasaa weliba waxay og tahay dee inuu tii aabaheed u dhiman yahay, weliba aabaheed baa weliba u dhiman, walaalaheed baa kuwii wiilasha u dhiman, gabdhihii baa u dhiman, dariskii, iskoolkeedii, adduun oo dhan baa weli u dhiman. Saasaan la isba gaadhinba. Waxay tiri intaanad waxaasoo dhan ba gaadhinba, naftan bay isdhaafay. Jaafeeshi baan saa iskugu qabtay tiri, dhuq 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 dhuq. Markay meel dhex ii maraysay waan wadi waayey bay tiri, saasaan jaafeeshii u tuuray, anigiina saasaan isku soo tuuray bay tiri. Matag baan bilaabay tiri, matag. Waxaan mooday bay tiri inaan beerkaygii soo matagayo, beerkeyg. Biqudrad qaadir, biqudrad qaadir, qadarta Ilaahay baan ku badbaaday bay tiri. Wadnaha inaan soo matagayaan moodayay bay tiri. Dhiig markii dambe saan u matagay u matagay, dhiig baan bilaabay tiri inaan matago dhiig. Anigu waxaan moodayay bay tiri khalaas, yacni waa natiijadii aad natiijo fiican weeyaan, because waa dhimanaysaa camal oo kale uu shaqeeyay. Qofka hadduu heer dhiig mataga hadduu gaadho waa heer cabsi cabsiya moogtiin. Markaan dhiiggii arkay waa yacni gudaha waxaan ka dareemayaa bay tiri fakhr kida, khalaas, okay, baash way shaqaysay, waad dhimanaysaa. Dhiig mar haddaad matagtay waad dhimanaysaa camal oo kale. Matag, matag, qiiq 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 qiiqda saan ugu hayay, waxba maa noqon bay tiri. Waan mategayay un bas, maba dhimaninba, man soo taaganayba. Biqudrad qaadir bay gabadhu ku badbaadisay. Aniga idin hadda jaafeel qayb dhan oo jaafeel bay isku dhamaysay oo caloosheedii weliba qaar kusii jiraan oo beerkeediiba saa u jarjaray. Jaafeel wax halisa weeye, dana dee halistaas awoodda Ilaahay baa ka adage. Muhiim, waxay tiri musqushii markaan kasoo baxay, anigoo weliba dee tamartii ahayd ee igu yartahay, musqusha albaabkeedii baan saa u war fadhiistay bay tiri. Barandadan waxaan kasii arkaa bay tiri walaashay iyo hooyaday weli saa usii jijiifay, walaashay dul fadhiday, biyo ku shubaysay, saa u babinayso. Mandar shay dee aan annaga dhan Ilaahay ka magan galayno weeyaan. Muhiim, aabahay baa la wacay bay tiri. Waan soo taaganahay weli, waan joogaa. Aabahay markii la wacay, anuu khalaas wixii ma ka sheekeyn karayo, idinku bas ila fahma un, okay. Aabahay baa yimid. Aabahay markuu yimiday, hooyaday markaa intii way soo kacday bay tiri. Hooyaday khalaas ma cindaha radad ficil, ma haysaba, bas reaction ma hayso. Shaygu markuu dhadhow yahay dee shaygu markuu wax iska dhow yahay baaba la falceliyaa moogtahay markaasoo kale, laakiin levelkaasoo kale, laakiin qaabad xataa uga falcelisid ma garanaysid, maba garanaysid. Bas waxay tiri un aabaheed baa u imanaya, iska daaya. Aabahayna waxay tiri magaaladan deganayn, bal xaafadihii aan deganayn, qof muhiima buu ka ahaa oo dee la ixtiraami jiray oo waxaasoo dhan waxaa iiga daran bay tiri, waa la ixtiraami jiray aabahay. Isri ifir uma lihin dhaqan xumadan iyo waxan oo dhan maba garanayaba. Still waxay usii baqay, waxaan usii baqayay bay tiri ninkii.
Uureeyey een uurka u qaaday baan kasii baqayay, bay tiri, armay wax ku dhacan. Bal cawaanimadan eega, iska yareeday qoshi. Laakiinse bas go-aankeeda iyada wuxuu ahaa inaanay sheegin qofku yahayba, qofku yahayba inaanay sheegin. Laakiin ilaa mid hadee ilaa mid habay baashu sii soconaysaa. Aabeed markuu yimiday sidaa kadaalik sheeg waxaa dhacay, waa la sheegay. Aan waxba ma sheegin, bay tiri, iyagun baa sheegay. Aabahay, wow wow, ma garanayo isagana saan u sheego, ma garanayo dee wuxuu dareemayay. Aabahay waxa wuxuu galay, bay tiri, shock, shock baa ku dhacay, shock. Qaab uga falceliyuu garan waayey, wuxuu sameeyuu garan waayey. Kow baan kaga siinaya unbuu yidhi, kow. Waxay bilowday, bay tiri, hooyaday inay iga qaqabataba. Yacni aabahay markay aragtay hooyaday qaabku uga falceliyey, hooyadaydii aaba iga qaqabanaysayba. Ha ku dhagaroobin, ha ku dhagaroobin, ha ku dhagaroobin, qaylo xaafadii. Waan ku dhagaroobaya unbuu yidhahdaa, kow baan kaga siinaya. Tuuribu markaa wadan jiray, bay tiri, aabahay mar walba tuuri buu halka ku wata. Tuuridii intuu soo saartay buu igu soo ordaa, bay tiri. Aniga dhan si kalaanahay, bay tiri. Hooyaday baa iga qaqabanaysa, walaashay baa qaqabanaysa oo kule, aaba joog, ha ku dhagaroobin, ha ku dhagaroobin, si kalaan ula xisaabtamayna. Anigii meeshaan fadhi waan ka kici kari waaye. Aabahay baa la iga qaqabtay, hooyaday baa jiiday, bay tiri. Lama qaqaban karaya, bay tiri, laakiinse kolba saasuu iskaga tuuraa, bay tiri. Dhinac bay u dhacdaa, way soo kacdaa, lugihiisay qabsataa, ha ku dhagaroobin. Keliyaad waxay ka baqaysay uun inuu dilo, kama baqayn, bay tiri. Iyadaaba rabtaba inay idishay, laakiinse dhagartay ka baqaysaa, bay tiri, uu galayo. Wanacuudu billaah, lugtiisa ugu dhagaan, bay tiri, labadoodii. Aniguna meel baan saa u fadhiyaa, bay tiri. Markii dambaan cararay, bay tiri. Markaan arkay, bay tiri, in aynan de qaban karaynin labadoodu, ka xoog weyn yahay, anaa carara, waxay tiri, qol baan iska soo xidhay, bay tiri. Albaabku igu soo qarqaraca, markaasay jiidaan, bay tiri. Adugu diraamo dheer ka bacdi aabahay gurigiibu ka baxay, bay tiri. Walaashaba way qaylida, waxay ku tiraahdaa, meelahaas ha ku dhimanin, meelaha ha ku dhimanin, orodoo ka daba teg. Bay hooyadeed baa kulahayd, orodoo ka daba teg, meelahaasu dadana waxbaa ku dhacaya. Walaashaba ka daba carartay, aabo, aabo, iyadoo le allabaa, waxaasoo dhan waxaan ka dhex maqlayaa, bay tiri, qolka banaankeeda, guriga gudaheeda. Maraan sayskugu ciijay, bay tiri, ma isdishaa? Markaan indhahaasaa u rogaba waan iska qaadayay, bay tiri. Ma karaya dee saas inaan isku dilo ma raba, bay tiri. Adigu calaa iyo taxaal, calaa iyo taxaal, gabadhi waxay tiri arrimihii way kala degeen. Aabahay baa soo laabtay. Markuu aabahay soo laabtay, waxay guri, yaad uurka u leedahay? Waan sheegay, bay tiri. Kamaba fikirinba markaa, toos waan sheegay, bay tiri, inay hebel hebel baan uurka u qaaday baan kuri, bay tiri. Inay hebel hebel ahaa, ma ninka weyn, ma ninka weyn ee ku dhali karee walaalkaa ay saaxiibaa yihiin? Ha, aabahay markiiba u cararay, bay tiri, isla markiiba inuu kow kaga siiya ninka intuu gurigiisa ugu tago. Hooyadayba haddana ka qabato, ku tiraa, joog, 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 dhiig islaama nagu galin, ha dhagaroobin. Waa laga qabtaa. Haddana aabahay buuq buu isku furaa, waa laga qabtaa. Dee waxaan imika ka sheekin karayn weyaan, bay tiri. Adoo calaa iyo taxaal waa niisoo khulaasay. Adoo calaa iyo taxaal, intii waxaasoo dhani dhacayeenna, waxay tiri, ninkii baan wacay oon u sheegoon kuuri, xaafadeydii way ogaatay, uur baan leeyahay. Uur ahaa soo ani adiga kuma dhihin daawooyinkaaga si saxa u qaado? Macal markaad igu lahayd caadadiiba iman weyday, soo kuma dhihin daawooyinka qaado? Waxaa laga yaabaa inuu dhaqmo cunugu baa laga yaabaa. Maxaad u qaadan weyday? Waan qaadanayay, bay ku tiri, waan qaadanayay, laakiin waxaasoo dhan adaa igu wacan. Xaafadeedii way ogaatay inaad adiga tahayna, way ku ogaadeen wixii kugu dhacay. Mikaba isku diyaara, anigu shaqii shuqul kumeli. Ninkii waa ka igu qayliya halkan, isaguna igu qayliyahayo, iga canaantay, buu dhaha, dawada markaan ku siinayay baan ogaa waxaasoo dhan inay dhacayaan, waxaa adaa noogu wacan. Anuma ma buuq kalaan awood u hayaa, bay tiri. Telefoonka waan ku jara, igu soo celiya, waan ku jara, igu soo celiya. Markii dambe iga qoostay, bay tiri, haddana igu soo celiya. Maalin dhab isoo wacwacayay, bay tiri, isoo aqsoleynayay. Telefoonka waan ka qaban waayay, bay tiri. In isaguna xaggiisaas iga soo canaanta ban telefoonka uga qabanaya, bay tiri. Waan u sheegay wixii ku dhacana, adiga isku geystay baan ku uri, bay tiri. Adoo calaayat xaal, ninkii xaafadooda markaan u sheegay, xaafadoodii baa la tegay. Anuma garanaya, bay tiri, laakiin dee warku markii dambe ii soo gaaray. Xaafadoodii markii la tegay, ninkii waaba la waayayba, ninkii waaba la waayayba. Xaafadooda marka loo sheegay, lagu dhintay, saas iyo saasaa dhacday, gabadheedii buu saas alooyo. Aabbahay saanu ceebeeyey, bay tiri, aabbahay saanu ceebeeyey, oon cimaamada uga riday, oon wejigiisii wasakheeyey, magaciisii ilaa imika, waxay tiri, ilaa imika qoomamadaas waan kasoo kabsan lahay, bay tiri. Alaanka waan ka qoomameeya waxaan aabahay ku sameeyey. Adigu almuhim, ninkii waaba la waayeyba. Ninkii reerkii macal, reerkiisi macal isaga dhalay baaba waayeyba. Meel allaaliya meeluu jaan cirib dhigay si loo weydiiyo, dee lagu dhahdo waxaa la sheegayaa ma runbaa, Isaguna versionkiisa isagana loo dhageysto, lacalahu oo wiilkan lalnabaya. Ninkii meel alaale meel tegay waa la waayey, saaxiibadii baa laga raadiyaa meel walba, xaafadii u tegi jiray male. Ninkii meel alaaliya meel uu ka dhac markii la waayey, ay muddo isbuuca kasoo wareegtay, 2 isbuuc, 3 isbuuc, oo reerkiina la yahayba warkiisa. Haddii loo yimaadana dee wiilka maba joogaba wiilki dee inaan isagana ogaano soomaa waxaa ku dhac. Xaafadeeda waxay iska soo jareen ma mee ninka waad ogtihiin, ninka idinka meelo kale u diray, iminka wiilka iska soo saara. Dee iskaga soo saarnaa wiilkan aan ogaano, maxaa cadaynaya? Walba suga intuu cunugu dhalanayo, kabacdi DNM yaa la maxaa la dhihi jiray, DNN mise DNM mooy, wuxuu yahay DNM I think. Marka laga qaadobaa walba la xaqiiqsanaya. Haddii wiilka la waayo laftirkeeda, dee cunugu ha dhasho, markaasaan ogaanaa in anagu dhalay inka. Laakiin waxaanaan ogeynba unan qofkii ad ku tuhmayseenna unan joogin, unan meesha ka qiranaynin. Dee maxaad noo qabsanaysaa? Sababalaali sabab noo qabsataa ma meesha ma yaaleen. Ninkii baa dana la baadi koobay, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waaba la waayay. Jaan iyo cirib meeluu dhigay waa la waayey. Waxa dhacayna mataqaanaan? Xaafadihii oo dhan baa warkii ogaaday, xaafadihii oo dhan baa warkii ogaaday. Xaafadihii intuu soo dhaafay baa xataa iskooladii, iskoolkan ka dhigan jiray waxbarashada buu xataa warkii gaaray. Ceeb iyo ileen fadeexad looma dhinto. Anigii wejigayga banaankaba inaan usoo baxo aniga iska daaya, macal walaalahayba inay banaanka u baxaan ka cabsan jiray bay tiri. Hadday banaanka u baxaan saasaa loo eegaa. Markaas walaalaha intay soo laabtaan, "Bal fiiri waxaad nagu samaysay, sharaf baan ku mari jirnay, shaatigayga uu noo caddaa, maantana laba qof markaan saa u agmarnaba way anaga yacni wayna xamanayaan, anagayna hadal hayaan, waxaasoo dhan adagaa noogu wacan." Markii dambe hooyaday way isdejisay bay tiri. Waxay bilowday bay tiri inay treatment isiiso, yacni inay i daryeesho, daryeel. Okay, it is what it is. Wixii dhaca way dhaceen, wixii dhaca way dhaceen, khalaas, yani xanadgabal الموضوع. Xilli cunuga la dilana waa lasoo dhaafay. I think 4 bilood hadduu cunugu dhaafo waxba lagama sameyn kara, because ruuxdii baa gashay. I don't know, mar waxaa jirtaan cunuga la dili karin malaha, markiina waa la dhaafay, khalaas. Ma ku fiirsana ilan hooyo finaawa, hooyo waa hooyo. Hooyada baa bilowday bay tiri inay daryeesho, ihtimaamay siisa. Laakiin walaalahay indhaha markay iga qaadaanba indhaha igu gubi jireen bay tiri. Markay isha iga qaadaanba meeshaan fadhiya way ka fogaan jireen. Waxaan taabta waa nijaas bay dhihi jireen. Gurigii oo dhan waa layga wasuusi jiray ila hooyaday bay tiri, ilaa hooyaday. Maxaan sameeyey bay tiri? Markaan soo dhawaaday oo gaadhay adiga ilaa 7 bilood, ilaa adigu 7 bilood iyo badh markaan ahaa, oonan intii iyo intiiba aanan banaanka dibaddaba u degin, inaan niqaam xidhanahay mooyane. Markaan banaanka xataa u baxay, waxay tiri, niqaam baan xidhan jiray. Waxay igu soo dhacday bay tiri fikrad inaan tahriibaba, inaan tan tahriibaba, magaaladanba aan kaba baxaba iyo adduunkan iyo caalamkanba. Waan baxay bay tiri. Waxaan tegay Yaman. Inta dee Soomaaliga way u fududahay moogtay inay Yaman iyo meelaha tegaan. Yaman koox tahriibaysa baan raacay bay tiri. Yaman baan tegay. Yaman markaan tegay waxaan rabay inaan xagga iyo Liibiya iyo qurbahan inaan iska imaado anoo uurkiila oon weli dhalin. Yaman markaan imida bay tiri, waana la qabtay. Waxaana laga qabtay bay tiri doontii loo raaci lahaa Suudaan. Yamanna laga sii daray, Suudaan baa la tegay. Suudaan markaan sii marinay baan askarina qabatay bay tiri. Waa nala xiday, jeel baan galay bay tiri. Jeelkii markaan galay, cabar anagoo jeelkii ku jirno ba markaan ahaa bay tiri 8 bilood iyo badh madri wax saasa bay fooshii qabatay bay tiri. Jeelkii anoo ku jira bay foolii qabatay bay tiri. Dhakhtar waa la ii wacay, dhakhtar ambulance baa la ii wacay, dhakhtarkii baa la ii geeyey, waan dhalay bay tiri. Markaan dhalayna aslanba waqtigiisii maba la gaadhinba, cunugii shafeec buu ahaa. Saa markaan u dhalayba, ilmihaan dhalayba shafeec buu. Xaafadeedu meel iguma oga bay tiri, meel allaaliya meelay igu ogyihiin mala bay tiri. Ilmo yaroo yani meyda baabaan dhalay bay tiri. Bes hooyaan ahay bay tiri. Dee waxaan fi nihaaya waa ilmahaygii. Aad baan u xanuunsaday bay tiri, aad xanuun aanan qalbigay kaaga sheekeyn karaynin, yacni duula xanuun nabar, maxaa la yidhahdaa horta, dhaawac aanan kaaga sheekeyn karin baa isoo gaadhay bay tiri, physically and mentally, anoo weliba jeel ku jiro. Bas cunugeyga markuu shafeecay, dadkan aan isla socono cid storygeyga og malahan, naagta ninkeedii kasoo baxsato tahriib ku socoto baa la imoodi jiray bay tiri. Cunugiina markuu iga dhintay, dadkan isla soconay dad walaalo aada u wanaagsan, walaalo Ilaahay uu Ilaahay iga dhigay, way daryeeli jireen bay tiri. Gabdho waaweyn oo dee caruur hore usii dhalayna way nala socdeen. Adugu iyaga ay xanaaneyn jiray bay tiri. Adugu umushii 40 bixi iyaga iga saaray bay tiri.
Rome uu ilmihii dhintay, haddana dee still weli 40 baad ku jirtaa, moogtahay. Iyagay daryeeli jiray bay tiri. Say sidii ahaataba, cunugii markuu iga dhintay, jeelkiina waxaan ku xidhnaa bay tiri ilaa muddo 3 bilood, 4 bilood meelahaasay tiri. Jeelkii baan ka baxsanay bay tiri, waan baxsanay anagiyo dhowr qof. Markaan baxsanay waana lasoo qabtay bay tiri. Haddana markii dambena UN baaba laydiin geynaa inta nalagu yiri baa nala saaray. UN T baa naloo geeyey. Koox kale waxaan helay bay tiri tahriibayso oo tahriibayaalo oo dee iyaguna dee Suudaan u socda baan helay bay tiri. Isla kooxdii UN T, dadkii UN T joogayba qaarkood maynay sii baxayeen bay tiri. Kooxdii baan aniguna isku sii daray bay tiri. Ma Soomaaliyaad ku laabanaysaa bay tiri, anigoo intan uur la soo baxsaday, xaaladayda sidii ay ogtahay, anoo badaha Yaman iyo Suudaan ku dhintaa la ii qaatay bay tiri. Kooxdii baan iska soo raacay bay tiri. Alxamdulilah, markan lama qabanin. Suudaan baan nimidnay. Suudaanna waan kasoo horey baan uga soo baxay tiri, kumaan daalin. Xataa waxay igu tiri aniga waan yaabay bay tiri markaad aada lagu celcelinayay. Anigu waxaan 3 cishaba dhannayn baan saxarihii Suudaan kusoo maray bay tiri. Liibiyaan imiday. Gast ciddaan Liibiya ugu imiday bay tiri. Qiyaas bal idinku, bal qiyaasa qofkay Liibiya ugu timiday. Ma qiyaasteen? Ninkii bay ugu timiday Liibiya. Ninkii bay Liibiya ugu timiday. Aywa, ninkii bay Liibiya ugu timiday dee. Ninkii ay Soomaaliya ninkii kaga soo baxsaday la raadinayay bayba Liibiya ugu timidayba. Sheekadan filan xataa lama dhihi karo, wallaahi alcadiim, filan xataa lama dhihi karo. Saa markay u aragtay, isaguna saa u arkay, wow, wax dhaha dee, wax dhaha, anuun waxaan dhooma garanaye. Markaan saa isku aragnay bay tiri, bes way fiiriyey, way salaamay, ana waan salaamay. Haadee, maxaa ma dhahayna abade, ninkii la raadinaya halkan wuxuu joogaa. Yeah, good. بس haddana de الموضوع ما حيصير زي اللي ma noqonayo sidii waqtigii waxaan bilaa kasoo wareegay. Cabaar baad soo tahriibtay, rafaad badan oo ka daran wixii baad soo martay, wax ka daran inkasta inay jirin dee adduun dhan bay soo martay. Meeshan meel wax layskaga qaadi kara maaha. Maxay ku samayn? Okay, idinkan idin maxay ku samayn? Iyagii baaba la haystayaa, uu magafe haystaayo oo nin iyo naag isla hadli karayninbe. Maxaa la sameynaya? Halkaas ma iska eegi jirnay bay tiri. Xaafadoodiina lan weyba ogaatayba ninkan intan markaa uu intii markaa la laacsanaa. Hadduu Liibiya kasoo hadli lahaa dee waa la dareemi lahaa, waxa la dhihi lahaa dee ninkii Liibiya nagala soo hadlay waana run uu qirtay baa la dhihi lahaa. Laakiin ninkii wuxuu soo hadlay maray iyadii soo tahriibtay buu ninkii intuu soo hadlay yidhi: "Waa run, waxaasi waa run, aniguna iminka Liibiyan jooga, lacagtiin walaalayaal iska soo dira, anigu Liibiyan jooga." Gabadhiina wayba ila joogtaaba. Gabadhiina dee xaafaddu way la hadashay, soo maaha? Maxaa la sameynaya dee? Dadkii dhammaaye laysku haystayba Liibiya isla joogaane, maxaa la sameyn? Aniga wixii ka dhacay Soomaaliya ma garanay bay tiri. In laysku gubto, laysku dhammaaday oo la isdagaalay oo problemka adduunka ka kacay meeshaan deganay waan ogay mitri anagu, laakiin Liibiya baan ka joognaaba warkaas. Meeshana layskuma soo dhawaan karayo, layslama hadli karayo. Nimankiina meel bay joogaan, gabdhiina meel bay joogaan. Marmar inay iska soo horbaxaan is arkaan mooyaane, cidi inta isla fadhiisato islama hadli karto bay tiri. Anu mideeda kale hadalkiisaba maanaa rababa markan ninkan sidii anaaba taroomihii igu dhacay iyo wixii igu dhacayba waxaan oo dhan ka weyn, ma anaaba xasuusan karaba ninka maanta meeshaa i dhigay ee hooyaday wejigeedii, reerkeygii, walaalahay, aabaha wejigoogii madoobeeyey. Sumcadayda keliya muu dilin bay tiri ninkaasi, annaga dhanbu sumcadaydana dilay. Saxibna aniguna mas-uuliyaddii waan leeyahay, laakiinse anu waan yarahay. At the end of the day anigu ilmo yar baanahay, isagu laakiin waa nin weyn. Waxaas dhanka muu fikirin, wiilkii walaalkii saaxiibkii xataa kumuu ixtiraamin. Bref, anu ninkan inaan arka maba rabin bay tiri. Hado almuhim ninkan maadaama meesha aniga igaga soo horreeyey, lacagtiisii waa loo soo diray bay tiri. Wuxuu ku qasbay markaa inuu isagu igaga tega meesha. Ninkii uu diiday bay tiri inuu igaga tego. Wuxuu rabay ilaa wa ilaa inaan aniga isagu israacno. "Waan ku sugayaa," buu kuri, "waan ku sugayaa," buu tiri, laakiin magafa yeelayaa de. Magafa wuxuu ku yiri: "Niyo lacagtaada waad soo dirtay, meesha maad iiga tegi mise igama tegaysid, mise adigana ina mudilaan lacagtaadana iska reebta?" Ma garan inuu ku yiriye in kale, laakiin aduu kolba saasuu igu yiri bay tiri. Kadaab weeye, hadduu doonana beenaale weeyaa og. Muhiim, ninkii uu tegay bay tiri. Hadduu doona mabuu rabin ba inuu ii joogo, laakiin anigunbuu ii matalayay. Almuhim, wuu soo baxay bay tiri, isagaa iga soo horbaxay. Talyaanigu soo galay. Talyaaniga markuu soo galay, WhatsAppka markaa ninka magafaama marka qaar WhatsAppka laga soo wici karaa, moogtahay? Haddii koolka caadiga uun xaafadiina daynan isticmaalin, marmarka qaar waxaad leedahay WhatsApp baad ka wici karaysa, maadaama qaaliya wadanka koolka Aduba wax magafa ka shaqeeye, dadka soo tahriibi way fahmayaan. Mim WhatsAppku marmarka qaar iga soo waca. Waxaan ku dhin haddana lacag soo diraynin, xataa macal ninkii i haystay baa ku dhihi jiray, tiri, haddana naag gabadha lacag u haynin asoo wicin. Da iminkaan soo galay anigu, anigiibaa kaam ku jira Talyaaniga, lacag ma haysto, laakiin waan ku sugayaa, ogowyaa dhuqdhuqdhuqdhuqkii kale. Ama hadal qalalan walaal maba rababa aslanba. Ninkan design la hadla maba rababa, plus ninaan lacag ii haynin maxaan kala hadlaya? Walba hadduu sida raggeedii uu lacagtayda hadduu dhihi lahaa xataa gabadhu ha ku baxdo, anaa joogaye, raganimay ahaan lahay, waan u qabi lahaa, bay tiri. Wixii jabkii igu dhacay oo dhan waaban u qabi lahaaba sida raggeeda hadduu dhihi lahaa anigu teedaan sugaya, amba dee si kala raga mooyi xilligan doonahaan ka baxee, lacagta gabadha aniga laysoo diray gabadhu ha ku baxda hadduu dhihi lahaa, waaban u qabi lahaaba. Laakiin ninkii ayar iska baxay markuu ku yiri ninku haddii kale lacagtaada intaan qaatan adigana ku dili, ninkii ayar iska haye haye intuu yiri baxay, naga tag, bay tiri. Muhiim ninka warkiisa ma rabin. Saa markaan lambar Talyaani haddaan arkaba laygura telefon baa ku raba Talyaani, maba ka qaban jirin. May ninkaas lacag ima hayo. Ninkuna aslanba uuba ku xanaaqsanaa, wuxuu ku dhihi jiray haddaan lacag u hayn gabadha soo wicin buu ku dhihi jiray. Muhiim sheekadiina xoogaha dee meeshii caan bay ka yara noqotay moogta meeshii aan joognay. Calaayat xaal anigu meeshii baan cabaar joogay, bay tiri, joogay joogay. Aabahay ha ku dhimatuuba lahaaba, aabahay haba ku dhimataba meeshaas, lacag shilin uuma diray. Mar walba hooyaday unbaa igu dhihi jirta, bay tiri, waan kusoo ururinaynaa, aabaa u xanaaqsan, laakiinse markuu xaalkiisu dega buu kuusoo diri. Waan sugay, bay tiri, muddo malaa 6 bilooda, 6 bilood calaa xaali baa lacagtaa sugayay, bay tiri. Almuhim almuhim, alxamdulilah, lacagta waa laiga soo bixiyay, bay tiri. Ani laymana dhicin, laymana xadin, meel qaldana maan tegin, toos baa doonta la ii keenay, bay tiri, toos baan usoo galay, bay tiri. Ninku intiina Talyaaniga bay muu sugin, maanaa raba mideeda kale inuu isugo, uu iskaga tegay, bay tiri. Aniguna Talyaaniga maba sii joogjooginba, meelaha kale iska tegay, bay tiri. Meeshii tagtay ma raba inaan sheegay exact meeshii baan imida, bay tiri. Meeshii markaan imida xaafadeeduna wayba ogaadeen baynu cunugiina jeelkii Yaman waygaga dhintay, wixiina dee laga gudbay oon aniguna almost imika Yurub joogo. Mudday qaadatay, bay tiri, inay xaafadda iyadu i aqbasho oo qadarkii igu dhacayna ay aqbasho. Bas iska aqbaleen, bay tiri. Laakiin inkastoo dee xaafadaha weli laga sii dhaho, bay tiri, laga sii dhahayay, haddaba la iska ilaawayba, almost 5 sano 6 sano kasoo wareegtay. Muhiim dee sidii bay xaafadeeduna iminka laabta igu furtay, bay tiri. Anigana aan laabta ugu sii daayay. Ninkana warba kamaba haya, bay tiri, meelahaas unbu iska joog joogaa, bay tiri. Marmarka qaar waxaan arkaa, bay tiri, TikTok isagoo meelaha iga soo baxbaxaa, bay tiri. Dee mooyadiisa maba imikii weliba waqtiga imika la taagan yahay, bay tiri, maqalkiisa iyo magaciisaba maanaa maqli kara, bay tiri. Alxamdulilah, marmarka qaar Ilaah waxaan ugu xamdiyaa, bay tiri, Ilaahay wuxuuba ogaabay inaanan kasoo kabsanaysaa darteed buu ilmihii iiga shafeecsiiyey, bay tiri. Ilmahaasi weli hadduu noolaan lahaa, ilaa yowmadiin ninkaasi uu hortaagnaan lahaa, bay tiri, xasuustiisaan ku noolaan lahaa. Laakiinse iminka maadaama waxaan ku xasuustaana uusan meesi jirin, uu cunugeygiina shafeecay, allaalihii sababana soo xasuustaaba meesha maba taalaba. Imikana marwa kulama aan sii weynaanaya, bay tiri, waa kulama aan wixii igu sameyn jiray oo dhan soo xasuusta, bay tiri, xumaantiisi iyo nacaybka aan u qabaano uu sii fogaanaya, bay tiri. Laakiin alxamdulilah wax kaloo dee i xasuusiyaaba meesha maba yaalaba. Aan sheekada gabadhuna intaasay ku eg tahay. Bal ka warrama dee, ka warramo, bal wax ka dhahaa. Iminka waxay tiri anigu halkaasaan iska joogaa, qurbahaasaan iska joogay, waan guursaday, ilmaan dhalay, bay tiri. Minka ilmaha cadadkay haysata ma raba inaan sheego. Muhiim ilmaan dhalay, bay tiri. Dee waa kaasaa, waxbaan iska bartaa, waan shaqaystaa markaan doonana, dee noloshii qurbaan iskala qabsaday, bay tiri. Nin i jecel oo i ixtiraamo, aniga shaqsiyan ii jecel oo dookhayga ah oon isku da-nahayna iminka wii qabaa, bay tiri. Dee nolosha saas iminka u kala dhacaysa. Sheekadan haddaba mooraalkeedaba waxay tahay talada aniga idin lahaa gadaal baan u dhiganaya. Horta haddaad tahay 15 jir, 14 jir, meelahaas da-aada imika gabadha waqtigii ku dhacday sheekadani haddii aad maraysid, ha la hadlin qofaan kula da ahayn. Anigu kuma dhahayo, anigu cool baan ahay, mogtihin, I am cool, أقدر أتقبل يعني بعد waxyaabaha qaarkood waan qaabili karaa, because waxaan aniguna waan soo maray, waan dareemaya. Idima dhahayo haddaad karaysaan hala hadlinaba. Maxay idin taraysaa? Maxay kuu taraysaa? 15 jir baa tahay, 14 jir baa tahay, kelmamo goorme bay kugu soo dhacaysaa nin la hadal ama nin shukaanso? Iska daa haddaad karaysid. Laakiin haddii ayba kugu dhacdayba oonad kaba maarminba, walaal, hadday ugu badato qof 18 jir ka weyn hala hadlin. Qof hadduu 18 jir ka weyn yahay waaba dembiba, waa dembi weeye, dembi.
Qofba qofku kaa weyn yahay wuu ku sirsiranayaa, qofka kaa weyni wuu ku sirsirani, waxaanad u qalminba kugu samayni. Tii imika gabadhan ku dhacday, wanacuudu billah, oo kale oo ka daranba haddii doonto kugu dhacaysa. Marka tartiib tartiib dhulka in kuleeg soco, okay, haddaad da-daa jirtid. Taladan waalidka siinayana waxa weeyaan, walaalayaalo, waalid haddaad tihiin, hooyo, aabo, amba dee.